Wafdigan Baydhabo soo gaaray waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xafiiska Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo madaxa barnaamijyada hay-addaasi, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kadib waxay booqasho ku tageen xarunta caafimaadka ee DMO, halkaasi adeegyo caafimaad looga fuliyo bulshada, waxaana ay u kuurgalayeen sida ay u socdaan adeegyada caafimaadka qaybahooda kala duwan ee laga fuliyo xaruntani. Waxaa sidoo kale booqasho ay ku tageen cisbitaalka dhexe ee gobolka Bay, waxaana ay kormeereen qaybaha isbitaalka uu ka kooban yahay, waxaana dhakhaatiirta halkaasi ka shaqaysa ay ka dhageysteen warbixino ku saabsan adeegyada cisbitaalka uu fuliyo iyo baahiyaha xilligan ka jira cisbitaalka dhexe ee gobolka Bay. Wafdigan ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa safarkoodu waxay kusoo gebagabeeyeen kulan ay la qaateen madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay kala hadleen tayeenta iyo koruqaadista adeegyada caafimaadka ee gobolka. Waxaana markii kulanka uu soo dhammaaday warfideenka la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir.
Maanta waxaana soo booqday wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka regional directorka WHO, Hay-adda Caafimaadka Adduunka, iyo polio officer oo Doctor Malik lalahay. Waxayna booqdeen, booqashadooda koowaad waxay ahayd xarumaha caafimaadka inay soo booqdaan, kadibna ay la kulmaan madaxweynaha ee ay kaga hadlaan baahiyada ay qabaan South West State. Waxaan ku horumarnay xarunta caafimaadka oo MCH ka la dhaho Horseed. Horseed waxay kala kulmeen baahiyo caafimaad fara badan, waxayna ballan qaadeen inay buuxin doonaan caafimaadkaas hoos u dhaca uu ka taagan yahay. Waxaan u gudubnay isbitaalka weyn ee Bay Regional Hospital. Bay Regional Hospital waxay booqdeen qeybta ilmaha iyo qeybta bukaan jiifka ilmaha iyo qeybta bukaan socodka ilmaha. Waxayna booqdeen sidoo kale qeybta qaliinka ee isbitaalka. Waxay kaloo booqdeen cold chainka isbitaalka. Waxay kaloo booqdeen qeybta nafaqa quudinta isbitaalka. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatinnay qeybta ICU loo yaqaano oo dadka marka xaalad deg deg ay ku jiraan lagu caafimaadkooda lagu fiiriyo. Baahiyo aada u ballaarana ka jira isbitaalka. Ma dhammaystirno serviceka isbitaalka uu qabanayo, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay buuxin doonaan baahiyaha ka taagan caafimaadka isbitaalka, guud ahaan isbitaalada oo referralka ah ee gobolada Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaan la kulannay ugu dambeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu noo ballan qaaday inuu dhaqaalaha ugu badan uu gelin doono caafimaadka iyo waxbarashada, uuna hortooda ugu caddeeyey in ayagana ay u baahan yihiin qof wax investment bixiya, kadib ay kaalmeyn doonaan. Ayagana waxay noo ballan qaadeen WHO inay cover gareyn doonto universal health coverage-ka Soomaaliya oo idil, khaasatan Koonfur Galbeedna ee maxaa lahay kaalmo buuxda ay ka geysan doonaan si loo gaaro universal health coverage dhammaystiran. Aadaan u mahadsantihiin.
Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.